U nimid safar shaqo oo isugu jiro wadatashi iyo inaan samayno, hadduu Ilaahay yidhaaho. Saa la socoteenba, muddadan webiga Shabeelle yaa fatahaad waday oo deegaano badan oo Shabeellada Hoose ah yaa ku fatahayay oo dad badan barakac ku sameeyey, dhibaato badanna sameeyey. Afgooye ilaa iyo laga gaaro Qoryooley inta u dhaxaysa intaba, xitaa Wallaweyn haataa gaaray. Inaan deegaanadaas oo dhanna soo booqanno, dareenka dadka iyo baahiyaha jira ina aan la qaybsanno, aan ogaano sida ay dadkaas ay wax u gaareen. Waxaan rabnaa marka sidii horey baan ugu baaqnay, mar labaad inaan baaq kale ku celinno, maadaama ay sii socoto aysan joogsanaynin dadkaas Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo dhibaatadaas baaxadda weyn ay gaartay. Nin kasta oo Soomaali ah oo waxaysto inuu u gurmado dadkaas biyaha ku dhex jira, biyaha laga soo dhex saaro. Dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartaan, nin gurigiisa ka soo barakacay oo biyo ay ugu galeen. Waxaa taasoo dhan ka sii daran biyahaas markii xal loo helo ama ay noqdaan, dhibaatada ka imaanaysa iyo cudurrada, arrimo caafimaad, gargaarka caafimaadka ka sii daran, oo waxaa suurtagala inay shuban biyood uu bilowdo, waxaa laga yaabaa inay malaariya bilaabato. Ayadaasoo dhanaa gurmad u baahan. Marka cid kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan inay u gurmadaan dadkaas walaalahooda, hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalkana sidaasoo kale ayagana ay gurmadaan, dowladihii kale ee gurman kara oo wax soo gaarsiin karana ay soo gaarsiiyaan. Safarka annaga safarkaas shaquu ahaa, waana joogi doonaa insha Allahu isbuucan hadduu Ilaahay yidhaaho. Dowladda federaalka iyo maxaa yeelay madaxda dowladdana wada tashiyo oo arrimaha federaalka ayaan kala samayn doonaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo oga diro madaxda dowlad goboleedka Puntland oo ay maanta tahay sanad guuradii 21aad, 22aad ee Puntland. Ayagana hambalyo inaan idhaaho, ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.